Gurigaan ka deganay magaalada Hargeysa waxaa weerar aan odhan karayo kaasi wuxuu ahaa fal sharci darro ah oo ii geysteen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka guriga ajaanibka meel la baadhay mise kaagun baa la baadhay?
Maykaygun baa la baadhay, ajaanibka looma gelin, xaggiisa iga soo galeen ciidamadu, xaggiisa iga soo daateen.
Waxaad tii gurigeyga ayaa loo soo daatay. Bal gurigan goormaad gashay? Se ma jiraan waxyaabo gurigan ku cusub oo kusoo kordhay? Ma jiraan saacadihii ugu dambeysay intaa ciidanka ku
Waxaan ku war helay kamaradaha gurigeyga ku xidhan oo aan oo duubayay dhacdadaas. Wiil yaroo dhallinyaraa baan ahay, dowladdeedaan jecelahay, waxaan leeyahay arrinkaygan hoos ha loo eego.
Deegaanada Hargeysa oo xaafadaha la baadhayay, niman ajaanibaa dahab xadhay bilaa arrinta kusoo.
Kirada gurigaagu waa imisa? Oo waxyaalahan aadka ula yaabay ka mid ahayd dhacdada la yaab kale.
Halkani waa CBA TV. Waxaa halkan nagu soo booqday oo halkan nagula sugan Doctor Yaasir oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland. Habeenkii habeen horun bay ahayd markii uu qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka oo kaga hadlayo xaalad ku dhacday. Ba doctor, soo dhawow, bal maxaa soo kordhay?
Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan waraysiga iga qabanaysaan bahda CBA TV. Run ahaantii dhacdo la yaab lahoo argagaxeeda wadata ayaa habeen hore abaaro 8:30 fiidnimo igu dhacday. Gurigan ka deganay magaalada Hargeysa waxaa weerar aan odhan karayo kaasi wuxuu ahaa fal sharci darro ah oo ii geysteen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo gurigeyga iyagoo amar aan u haysan xagga sare iga soo daatay, oo gurigu waa fooq, fooq kale soo dhex mareen, xagga sare markaa igaga yimaadeen. Waxaan ku war helay kamaradaha gurigeyga ku xidhan oo aan oo duubayay dhacdadaas. Runaantii anoo gurigeyga iska dhex fadhiya, u diyaar garoobaya hurdo, in ay ciidamo badani isoo dhex galeen oo gurigeyga iyagoo dhex meeraysanayaan arkay. Runtii waxay igu abuurtay xaalad fajacaya ama kaaga. Ma ogeyn wax laygu soo eedeynayey, fal dembiyeed gacanta kulamaan jirin, haba yaraatee waxaan ka cabsanayay oo may jirin oo arrima. Muddo yar kabacdi ciidanku waxay runtii iyagoo si iila dhaqmaya aan wanaagsanayn oo kelmado runtii bahdilay igula hadlaya, waxay runtii sameeyeen inay igu idhaahdaan labiso, dhar xidho, anigoon dee runtii gurigeyga ku dee joogay oo markaa dee aan u diyaar garoobayay hurdo, oo qolkayga hurdada ay igu soo galeen, xitaa kamaraduhu ay hayaan oon dhacdooyinkii iyo wixiiba ay duubayeen kamaradaha CC kamarada gurigeyga ku xidhan. Runtii waxay ahayd faldembiyeed runtii aan anigu is leeyahay waxay sharciga ku qaateen tunta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee saldhigga dhexe, runtii oo laga soo amray saldhigga dhexe. Saldhigga dhexaa lay keenay. Markaan saldhigga dhexe keenay, wax ribooda laygama qorin, wax haba yaraatee layma gelin diiwaanka buugga habeenka. Run ahaantii sida lay sheegay, cid kasta oo lasoo qabto habeenkii ama falal lagu soo qabto yani waaweyn, dee si aniga falkan oo kale xagga sare layga soo daatay oo dee fal sidii argagixisada loo soo qaban jiro kale lay soo qabtay. Runtii wax badan ayaan dee tabanayay goortaas, anigoo argagaxsan baa meesha lay keenay. Xafiiska nin aan isidhi waa taliye ama taliye ku-xigeen ma garanaya ayaa xafiiskiisa laisoo geliyey. Waxaa hor fadhiyey nin face mask xidhan. Runtii ninka face mask xidhan xitaa xataa aan mana aqoonsan anigu, manaanan garanayn. Ninkii markaan taliyihii soo galay wuxuu igu yidhi, ninkan face mask xidhan baa kusoo eedeeyey. Waxaan ku yidhi, ninkani face maska ha iska bixiyo, aan arkay maba garanay, aan garwaaqsadan aqoonsado qofku yahay. Wuu yaro qoslay, dabeetana taliyihiiba hadalka qaatay. Wuxuu taliyihii yidhi, waa inaynu ilaalinaa nabadgelyada dalkeenna. Nin dhallinyaraa baa tahay, waad shaqaysanaysaa, kuumay saamaxdeen waqtigu haddaan maanta amni aanu jirin. Anigii laftigaygu dee ama kaaga iyo fajac baa iga muuqday. Runtii jawaabahaan bixinayay xitaa laftigoodu jawaabo sax iyo khaladaba way lahaayeen. Markuu taliyihii intaa yidhi, su'aal keliyu weydiiyey waxay ahayd, kirada gurigaagu waa imisa? Oo waxyaalahan aadka ula yaabay ka mid ahayd dhacdada la yaab kale. Waan yaabo anigu markaas si deg deg ah ayaan jawaabtii uga falceliyo, waan ka jawaabay, laakiin waa su'aalaan hadhow isweydiin doono. Taliyi muxuu kaa weydiinaya kirada gurigaaga, maxaad ka shaqaysaa, maxaad qabataa? Intaa markuu yidhi, wuxuu igu yidhi, amniga dalku waa inoo wada muhiim dhammaanteenba, ciidanka qaranka inuu la shaqeey, ciidanka waxaan leeyahay booliska inuu la shaqeynana waa muhiimad weyn. Yaasiro, fasax baa tahay, waad iska tegi kartaa. 2 midood gudahood baa laigu haystay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Runtii waxaan gaadhsiiyey cid kastoo ku shaqo leh, cid iga jawaabtay ma laha. Xataa al'aan waxaan hayaa fiidiyoyadii iyo kamaradihii gurigayga ay duubeen dhacdadaas foosha xun ee aniga igu dhacday. Waxaan ka codsanayaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo kaaga marti ah sharcigayga tunka la saartay, anigoo kaaga marti ah in la tixgelin waayo xitaa in aniga gurigaygu meel laga soo galuu leeyahay, inta dariiqo saxa la igu soo garaaco, la weydiiyo wax kastoo ay uga baahan yihiin gurigayga. Way baadheen oo gurigayga way warwareegayeen, oo iyagoo kaafaha warwareegayay video kamaradu qabanaysaa.
Runtii dee sharciguna kama weyna qof. Anugu sharciga diyaar baan u ahay markasta iyo goor walbaba dalkayga oo aan jecelaho, nin dhalinyaro aan ahay. Runtii waxaan dhalinyaradii ku dhashay runtii Somaliland aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaadba kaga baxay baan ka mid ahay. Waxaan doonayaa in cadaaladda laii horgeeyo cid kastoo qaadatay wax kastoo dastuurku ii jideeyey, oo waayo xaq iyo xuquuq baan leeyahay oo muwaadin reer Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda baan ahay. In laygu niyad jabiyo, in laygu cagajugleeyo Somaliland dhexdeeda, oo runtii aynu ognahay dhalinyarada Somaliland say u dareensan yihiin niyad jabka haysta iyo shaqa la'aanta, in lagu daro cagajugleyn, in lagu daro in guryaha xagga sare lagaga soo daato iyadoo sidii argagixisada loo soo qabanayo. Wiil yaroo dhallinyaraa baan ahay, dowladdeedaan jecelahay. Waxaan leeyahay arrinkaygan hoos ha loo eego oo si fiican ha looga soo jawaabo. Wuxuu marayaa 48 saacadood. Laan kasta waan u diray, fidyooyadii ciidamada qaar baan gaadhsiiyey, xataa aan wax jawaaba ma hayo. Arrintani waa arrin la doonayo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee boolisku inay runtii dee sharciga tunka ku qaateen in iska soo celiyaan. Waan uga fadhiyo cid kastoo ku leh runtii.
Waaya doctor, aad baa mahadsan tahay. Waxaad tii gurigeyga ayaa loo soo daatay. Bal gurigan goormaad gashay? Se ma jiraan waxyaabo gurigan ku cusub oo kusoo kordhay? Ma jiraan saacadihii ugu dambeysay intaa ciidanka ku iman?
Walaalo, horta gurigan iyo waxaan deganahay labadii biloodii ugu dambeysaan hadda soo deganahay. Soo guriga wax kusoo kordhay ma jiraan. Xaggan dhinacayga oo guriga layga soo geli doonaa waxaa degan, waxaa soo degay 2 cisho ka hor rag ajaaniba oo run ahaantii soo galay, aanan garanayn cid ay yihiin iyo meel ay u shaqeeyaan. Runtii waxba layma sheegin oo layma odhan kiiskaasaad ku dee ayaad gashay. Markii aan dee meesha tegey waxay gala kulmay waxyaala aan qurux badnayn.
Marka guriga ajaanibka meel la baadhay mise kaagun baa la baadhay?
May, kaygun baa la baadhay. Ajaanibka looma gelin, xaggiisa iga soo galeen ciidamadu, xaggiisa iga soo daateen, xagga sarun bay iga soo galeen. Waxaan ku war helay gurigeyga ciidamo dhex meeraysanaya un, yacni ama kaaga iyo afariir bay igu noqotay. Qolkayga hurdadii daf soo idhaahdeen iyagoon amar u haysan xitaa qolkayga hurdada inay soo galaan.
Marka markii ay ku keenaan goobta, waxay kuu soo eediyaan ma kula waxaas gacanta kula jirtay ma jirtaa?
May jirin walaalo, waayo eedeyntu qofka marka lasoo eedeeyo waa loo sheegaa, magaciisa laga qoraa, waxyaalo badan baa waa la xidhaa. Xitaa aniga layma xidhin. 2 minid gudahood waxaan dabadda ka joogay, 2 minid gudahood baa lay wareysanayay. 2 minutes bay haddaan u malaynaya intii lay wareysanayay. Ninkaa face mask xidhan isagu su'aalo badan mabuu bixinaynba, wii hor fadhiyey. Taliyaha mar kastaba qaadanayay warbixinta, waayo dee qofka eedeysanaha inuu hadlo weeyaan. Qofkii eedeysanaha muu hadlin, laakiin taliyaha mar walba ninkaa taliyaha sheeganaya, anu ma garanay xitaa ciduu yahay, ma garanaysa. Yani ma taliya ku-xigeen buu ahaa, ma taliyihii meeshuu ahaa, ma garan karayo. Laakiin taliyaha ninkaa sheeganayay iyo ninkaa face mask xidhan, waxyaalaha yani aan la yaaba waxaa ka mid ahayd qof dhan oo kusoo eedeeyo haddana face mask xidhan oo ciidankii hor fadhiya. Sababtay face mask uu xidhan yahay maxay tahay? Wejigiisa laii tusi waayey.
Doctor, maalmihii u dambeysay baaritaan baa ka socday ee qaar ka mid ah deegaanada Hargeysa oo xaafadaha la baadhayay, niman ajaaniba dahab xadhay. Bilaa arrinta kusoo gashay?
May walaalo, runtii horta dee anu caafimaad baan ahoo dee meelaha walo soo geli karaya walaal maaha, ma jirto oo dee laygu eedeyn karaya ma jirto taasi. Laakiin waxaan aaminsanahay runtii in anigu arrintaasi ay arrin sharci darra ay ahayd, ciidankana la ii soo adeegsaday. Qof dhan oo inta dusha looga soo dhacay sidii dee Al-Shabaab yahay ama xaraka uu ku jiro oo Alqaacido ugu shaqeeyo, inta laygu soo daatay in la qaato, dabeetana ayr la yidhahdo 2 mirir gudood, 5 mirir, waxaan ay almost waxaan dhacayaanba 10 minutes kama badnaba. Saldhigga dhexe 100 tallaabo ii jiraa. Haddii doonayaan inay ii yimaadaan xaggayga hoose ayr soo garaacaan, hay weydiistaan, xitaa hadday baaris doonayaan gurigaygaba ha baadhaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.